Inta yartaasaa keenay. Ilaahay laga baqaya.
Hadda waa birixaa kaa jira, Kaaraana leedahay, Kaareen maxaa usoo dega weyse? Aa maxaa lahay adiga ugu qayb geli weyse? Dee ninka wax
Hadda aniga waa beriya, aniga waa beriya ku dhashay.
Aniga waa beriyan ku dhashay de, waa beri maxaa? Waa beri ma Xamar ku taala ma?
Hay, waa beriga challenge-ga ma ku jirtaa ayada xataa hadda naftirkeeda?
Hadda Waa beri de, Abgaal keliya ma degan, waa beri dad isjeclaa degan oo jiran.
Wax wasaq badan ma lahan. Haa, ee ma ku jirtaa challenge-ga? Kuma jirta ilaa hadda lama soo duubin. Waa beri inta degmo lasoo duubo waa tirsantaa, afar saddex kama badno.
Okay, waxaan rabaa marka degmadaasaan aniguba soo dhisanayaa. Bakaaraan hooyada wasaan, Bakaaraan ka imid, degmadeedaan dhisanayaa. Laba degma anigu ka imid, waa degmada Yaaqshiid oon ku koray iyo degmadaan ku dhashay oo waa beri ah. Labadaas degma aan saaraya.
Waa beriga ugu wasaq badan horta, anaa soo arka.
Waa beri wasaq miya?
Oh, laa ilaaha.
Waa beri nadiif waay hadda. Waa beri nadiif waay wallaahi.
Beri iyo Xamarweyne wax ka wasaq badan ma
Xalay inta barnaamijkan ku jirteen oo dhan, xalay inta barnaamijkan ku jirteen oo ku mashquulsanaydeen oo dhan, wallaahi nadaafadda degmadan kontroolayna xalay.
Caddeynaa lagaa rabaa, caddeen, caddeen.
Marka iigu dambeysay kale waxaa ugu wasaq badan waa beri markuu
Waa keena.
Xamarweyne.
Special roobka da'o iyo waxaa ugu wasaq badan xaafadan Madiine, suuq Madiine agtiisa xaafada ku taala, maxaa la dhahaa?
Xamarweyne, yes, Xamarweyne, Xamarweyne dhismay xitaa fashil ka taa adinka ma nadaafad kaliya maba ahanba.
Haye,
Waa meesha keliya haddana dalxiisayaasha ay soo duubaan ogta markay yimaadaan.
Maya, challenge-ga magaalada saameynayo waa meesha la yidhaaha Kaaraan. Kaaraan meelaha dadku ay kaamirada ku hayaanay ka mid tahay.
Aboo Abtidono, xagga haddii oo layska dhigo wixii dacaayadda ee Kaaraan waa aragtay, saldhigga kasoo bilaaw laamiga jiirawac buudha kalliida gala ilaa kambeexada gadol kawalaan inaa socon karto, ma ogtahay?
Gabaray, may maqle?
Taas maaha.
Walaalay.
Maaha, waa ognahay, laakiin dhinaca kalentood xaafadaha inta la kala qaado, ani waxaa qabaa dhankaa Jabuuti, Diikoob, Irshaad challenge-ga hala geliyo.
Walaalay, dhegeyso. Dhegeyso.
Dhankaa laamiga iyo Wajaar way shidantaa, runaa fiican Kaaraan, laakiin dadka hadda loo dhisaayo wadada Jamhuuriye baa la rabaa inay shaqo qabtaan, dadka laamiga dhisaayo caawiyaan, qashinka ka guraan, challenge garaan. Anaga qurbaha haddaa joogno waxay nagu soo qortaa waa naga diyaar, yaa kacaay marka.
Waa la kiciyaa ftada bisas.
Hala kiciyo, haa, ganacsatadana hala kiciyo. Hadda waa aragteen ganacsatadii oo reer Hodan way caawinaysaa dhalinyartooda, caagadihii free ku dhiibtay, isla marka ayadaa dhiirigelinta bilaaba. Ganacsatada Kaaraan wax kala lacag badan ma lahane, dhiirigelinta bilaabo, kaca. Adduunka waa laga tegaa, laa beri waaye, xayaato ku noolaada.
Ganacsatada xaafadda Madiino, xaafadda Madiina qashin, inaa lilaahi. Aniga maraa teg, wallahi waa ka waswasay, because qofka qaraha wadada ku gadaa xitaa kama iibsan kartid, taqsiga kasoo booda qashinka ku istaagaya qarihii. Marka Soomaaliya u Madiina u baahan.
Diino shaqo weyn u baahan tahay dhankaas weliba Ceelqalow iyo dhankaa biyaha fadhiisa.
Horta waxaa markhaati kaaga eh.
Iyo xaafadan biyaha wasaqda galaan, maxaa la dhahaa?
Madiine waxayba nadaafad keliya uma baahan, Madiine waxqabad weyn u baahan tahay, laamiyaal waaweyn iyo tuubooyin loo dhisay u baahan tahay.
Madiine wadooyin way leedahay fiican, xaafadaha ugu wadooyinka fiican way tahay, laakiin qashinkii ayaa ku faafay hadda.
Ee hal maalinoo roob da ku egyahay, laakiin wadooyinkaas ogoba hal maalinoo roob da buu ku egyahay.
Madiina waxay u baahan tahay xaafadan Madiine kasoo sokayso ka dambeyso, maxaa la yiraahdaa, isbitaalka Madiine ka dambeyso
Madiine hadda waa la kala jarjar mogta, Buuluxuube, Wadajir, Dharkeelle baa laga dhigay, waa dhankee.
War Buuluxuubey kasoo bilaaw oo Dharkeenley geey oo maxaa la yidhaha meeshan biyaha galaan isbitaalada ay ka dhiseen meel.
Ceelqalow.
Ceelqalow meesha
Aa, meesha ugu daran horta.
Ceelqalow meesha number one ka gasho waa Soomaali qashinka. Ceelqalow waaba ka baqaba meeshaas.
Yaa degan marka Ceelqalowga?
Soomaali oo dhanaa degan, Soomaali oo dhanaa degan. Guryo khatar ay ka dhisteen, laakiin waa meesha ugu qashinka badan. You cannot imagine kawaanka xoolaha waxay qalaan oo dhan baa meesha maa lagu soo daadiyaa, ma aqaan. Isbitaalaa ku yaalo, iskuulaa ku yaalo, intaasoo waxaa ku taala hay-ado oo caruurta caawiso. I think islaamo ilmo yaryar